Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah qabuuraha dunida ugu weyn uguna weyn dalkan Australia, qabuuraha Rookwood. Halkanna waxaa maanta lagu aasay Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Axmed Brigato.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhadhaminaysaa geeri. Qof ka baaqan kara ma jirto, waa laa maxaala. Bani aadanow, intaa rabtid noolow, waxaad ahaanaysaa qof geeriyooda. Waxaan meel xaflada isugu nimid Axaddii shalay ahayd, Axaddii ka horraysay waan isla joognay. Wuu caafimaad qabay, xanuun yar uu qarqarsoonaayo noloshiisa ka mid ahaa waa jiray, laakiin wax muuqda oo cadoon dhihi karna maanta waxaasaa geeridiisa keenay. Laakiin qof walba maalinuu leeyahay. Faidaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii maalinta wakhtigeeda uu yimaado, lagamana dibdhigo, lagamana soo hormariyo.
Duugta Allah u naxariistay adeer Axmed Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku magac dheeraa Axmed Brigato waxaa ka soo qayb galay adeerkiis oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulle Nuur, kana yimid caasimadda gobolka South Australia, magaalada Adelaide. Waxa uuna ii wakiishay inaan u mahad celiyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Sydney, gaar ahaan gobolka New South Wales, iyo dhammaan saaxiibada iyo ehelka iyo walaalaha ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka Australia.
Halka waxa weeyaan waa Cabdi Gacayte Yuusuf oo tacsiideynaya ninay aada saaxiib u ahaayeen oo maanta aanu joogno xabaalihii geeridiisa, ninkaasoo aanu saaxiib aada ahayn, dhowr iyo 30 sanona dalka wada deganayn, dadkii ugu soo horreeyey aanu ka mid ahayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u joognaa duugistii tacsiyadii walaalkeenna Axmed Berigato oo aad iyo aad aniga khaasatan ahaan igu dheeraa, oo wuxuu ahaa qof aan ilaa 80-meeyadii halkaan wada joognay. Wuxuuna ahaa nin iska afgaaban oo aan dadka maaragtay dhibin, wixii loogu imaadana laga helo.
Halkan waxaan u nimid aas nin aad iyo aad noogu qiimo weyn oo la yidhahdo Axmed Barigati, oo runtii communityga muddo badan uu soo shaqeeyey, oo nin aad tar u ahaa. Aniga khaasatan waxaan isla soo shaqeynay xilligii xawaaladaha laga joojiyey Soomaaliya halkan Australia. Muddadaasaan soo shaqeeyey, aan guddi aan guddoomiye u ahaa oo iga saacidi jiray arrimo badan.
Aniga Cabdimahad Muuse la yidhahdaa, reer Melbourne baan ahay. Waxaan halkaan maanta u nimid Sydney aaskii walaalkay Axmed oo aan ahayn ninaan isku dheernahay, aad iyo aad maaragtay qiimo weyn ilahaa oo aan aad isugu xirayn, oo aniga walaalka walaalkay ahaa. Maxaa yeelay taariikh dheer baana soo wada martay oo aan iskuul ahaan jirnay, kollejkii beeraha Afgooye aan soo wada dhiganay.
Allah u naxariisto walaalkeen Axmed Cabdulaahi Maxamed, Axmed Barigaato, oo ku geeriyooday magaaladan Sydney ee waddanka Australia. Ilaahay Jannatul Firdows alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Hi, my name is Stephen Gabris, and I've known the dearly departed for not a long time, but he's made a big impact on my life. And it's a testament to how much impact he's given to the community and the wider Sydney community. For all the people only have good words to say about him.
Waxaanu halkan isugu nimi tacsida ama geerida walaalkeen Axmed Cabdulaahi Axmed Brigato oo ka mid ahaa odayada magaalada Sydney iyo dhammaan Australiaba. Waxaanu haddaanu jaaliyadda nahay, waxaa ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timi aanu qoraynaa Axmed inuu ahaa nin afgaaban, dadka caawiya, qof kasta oo caawimo uga baahdana u qabta wixii awooddiisa ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii Fardowso geliyo, dhammaan ehelkiisina samir iyo iimaan Alla ka siiyo.
Waxaan halkan maanta ku duugeynaa walaalkeen ama saaxiibkeen Axmed Maxamed Berigato oo muddo ka badan 27 sannadood aan isnaqaanay, oo qof Soomaaliyeed oo weyn community ku ah, muddo badan la soo shaqeeya hay-adaha oo tabaruca ah, waqti badan geliyey communityga Soomaaliyeed oo waddanka jooga siduu u dhisi lahaa.
Uu ahaa nin ku weyn communitiga Soomaalida ah. Aniga waxaan ka imid magaalada Melbourne si aan kaga qayb qaato aaskiisa, maadaama caruurteeda uu waalid u yahay. Sidaa ayaa halkan aan kaga soo qayb qaatay. Waxaan uga tacsiyadaynayaa Dhammaan qaraabada iyo familiga iyo asxaabta iyo dhammaan community-ga Australia.
Inaan lillahi wa inaa raajicuun, waa wada dhimanaynaa, laakiin waxaa waaye inaan isku duubnaano oo visionkii uu noo lahaa, uu noo bilaabay, shaqaduu noo bilaabay inaan dhammayno waa insha Allah.
Axmed Baragaata naga baxay oon cemeteryga maanta macsalaamayneynaa. Runtii qof aad iyo aad u wanaagsan uu ahaa. Ninkii dhaqay muxuu dhahay? Ubaxee fartaa u taagneed uu dhahay shahaad. Haa, cuud. Ninkan muxuu ahaa marka wuxuu ku gaaray daacadnimadiisa iyo shanta Soomaali inay iskugu mid tahay.
Brigato waa is a good friend, good Somali. Wax kaloo dhigi kara male. Qof weyn waaye, qof
dadkii hore ah.
Inta magaaladan joogto ninka noogu weynaa uu ahaa. Sydney tacsiya noo taalo, noo soo duceeya kulligiin, annagana u duceyn ya Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Axmed wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, Soomaalida Sydney aada u jecel, ay aad isna aada u jeclaa, dadka dhanna waa jeclaayeen. Waxaan hayaa taariikhdiisa, dadkii Australia ugu soo horeeyey inuu ku jiray oo meeshuu ka soo bilaabay nolosha uu jaamacadda ka soo dhigtay ay ahayd South Australia, meesha aan hadda aan Soomaalida guddoomiyahaga ahay.
Geerida ku timid Allah u naxariistay Axmed Brigato waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dabcan qoyskiisa iyo jaaliyadda. Si gaara anigu waxay ugu yeelanaysaa saameyn, maadaama Axmed maalmo ka hor geeridiisa ay isugu kaaya dambeysay oo aan isku aragnay isla magaaladan Sydney. Wuxuu ahaa qof markaas faraxsan, caafimaadna uu ka muuqday. Geerida naxdinta leh ee ku timidna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Waxaana sidoo kale u tacsiyeynayaa qaraabada iyo ehelka iyo dadka uu ka baxay guud ahaan ee ku sugan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney. Magaciiguna waa Ibraahim Baa, warbaahinta qaranka, magaalada Sydney ee dalka Australia.